Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon dowlada federaalka ah ee Soomaaliya oo sheegtay inay dishay in ka badan 3000 oo Al-Shabaab. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal beeleedyo saake ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay caqabadaha hortaagan dowladda uu hogaamiyo. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan booliska dalka Mareykanka oo heegan la geliyo iyadoo la filayo in lasoo xiro madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump. Qodobadaasi qodobo kale aad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Haddii aan ku biloawno, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa sheegay in howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socdo gobolada dalka sida Galmudug iyo Hirshabeelle lagu dilay in ka badan 3000 oo Al-Shabaab. Howlgalkaasi oo ay iska kaashadeen ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dadka deegaanka, halka lagu dhaawacay 3700 oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga ayaa sheegay in ujeedka ugu weyn ee howlgallada ka dhanka ah in laisku furo degmooyinka wadanka, wuxuuna sheegay in wadada isku xirta Muqdisho iyo Gaalkacyo oo isku jirta 575 kilomitir ay tahay mid hadda isku furan, si caadina looga safri karo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab cilaamiyey markii labaad uu kusoo noqday madaxtooyada bishii May ee sanadkii hore ee lasoo dhaafay. Wuxuu sheegay inuu diyaariyey qorshaha dagaalka ka dhanka Al-Shabaab intuu uu ka maqnaa xukunka dalka. Ciidanka xooga dalka federaalka ah ee Soomaaliya iyo dadka deegaanka ee loo yaqaana Macawisleyda iyo saaxiibada taageera beesha caalamka oo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab taageero ka siinaya dhanka cirka ayaa Al-Shabaab ka saaray deegaano badan oo ka tirsan maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, waxaana laga saaray Al-Shabaab deegaano aada u baaxad weyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay bandhiga xukuumadda Dan Qaran uu hogaamiyey ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa bogaadiyey howsha ay qabteen. Madaxweynaha ayaa xusay in mideynta dadaalada heer qaran iyo heer caalami ee la xiriirta gurmadka abaaraha iyo dadaalada ka dhanka ee Al-Shabaab ay suurtageliyeen in dowlada Soomaaliyeed ee xili adag mareyso caqabadaha amni iyo mid nololeed, haatanna qorshuhu uu yahay sidii dalka dhan loogu xirey lahaa Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo bogaadiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ku-xigeenkiisa Saalax Axmed Jaamac iyo guud ahaan golaha xukuumadda dadaalada ay ku bixiyeen muddadii ay magacaawanayeen, isagoo rajeeyay inay sii laba jibaaraan howlgalgudashadooda si ay u gaarsiiyaan shacabka Soomaaliyeed adeegyada ay mudan yihiin. Madashan way sii socon doontaa, waxaana shacabka horumarin doona aniga iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda si bulshada Soomaaliyeed ay xog ogaal ugu noqdaan shaqada loo hayo, ayuu yiri. Sidoo kale madaxweynaha ayaa khudbadiisa kaga hadlay caqabadaha iyo fursadaha dowladda Soomaaliya, wuxuuna adkeeyey hirgelinta qorshaha horumarka iyo hiigsiga shacabka Soomaaliyeed kadib markii dalka lagu xoreeyo Al-Shabaab lana dhammaystiro deyn cafinta iyo qabyatirka dastuurka, taasi oo ugu horeyso in la gaaro isku filnaan dhaqaale iyo nololeed, lagana kaaftoomi karo ku tiirsanaanta deeqaha caalamiga ah. Wararka naga soo gaaraya deegaano dhaco bariga degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa sheegay inuu halkaasi ka dhacay dagaal beeleedyo dhaliyay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaal beeleedyadani ayaa salka ku haayo dhul daaqmasimeed ah. Shalay ayay ahayd markii gelinkii dambe uu dagaal ka dhacay halkaasi, sidoo kalena uu saake mar kale dib ugu qarxay deegaanadaasi. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dagaalku uu maanta ka dhacay deegaanada Ilix, Qoryaale iyo deegaano kale. Wararkaan helayna ayaa sheegay in dagaalka uu salka ku hayo isku qabsi dhul daaqsimeed halkaas ku yaala, maadaama dhowaan ay curteen roobabka sanadka. Waxaa jiro khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dagaalka saake ka dhacay halkaasi, kuwaasi oo kala gaaray dhinacyada wada dagaalamay. Laamaha amniga maamulka Galmudug iyo maamulka degmada Guriceel ayaan weli ka hadlin dagaalkani khasaaraha badan dhaliye ee saake ka dhacay deegaanadaasi. Sanadihii ugu dambeeyay maamulka Galmudug waxaa kusoo badanayay dagaal beeleedyada, kuwaasi oo dhaliyay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, bal iminkan akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorka roon. Booliska ku sugan magaalooyinka waaweyn ee Mareykanka ayaa isku diyaarinaya sidii ugu hortegi lahaayeen rabshadaha ka dhici kara haddii ay dhacday in la xiro madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump. Maamulka magaalooyinka New York iyo Washington ayaa howlgeliyay ciidamadooda ammaanka suga. Dacwad oogaha dalkaasi ayaa laga yaabaa inuu Trump kusoo oogo Dacwad ah inuu lacag siiyey haweeney jisha filimaanta anshaxa xun si ay ugu aamusto arinta Trump lagu eedeeyey. Waana kiiskii ugu horeeyay ee ka dhan ah madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump lagu soo xirayo. Guud ahaan intaas ayaan ku saafmeerayaa warkii koobna aad kala socoteen Hiiraanweyn. Waxaad la socodsiinaysa Qarax Cabdulaahi Cismaan, dhanka kaamiradu waa Sakariya Bashiir Cabdi. Warkan warka xigintaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.